Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ila Tali ee Barbaarta Media Show. Waana barnaamijka qeybtiisa koowaad. Waxaa inala fadhiya caawa khabiir xagga jaceylka, iyadoo ay noo jiraan qoraalo kala duwan naga soo gaaray qaar kamid ah dhegeystayaasheena caalamka ee Barbaarta Media, dad la dhiman jaceylka, dad sidoo kale waxbarashada kuwa iyo kuwo kale. Marka hore khabiirka caawa inoo fadhiya wax yar oo kooban si aan talooyinkiisa u dhegeysano ayuu noo sheegay khibradda uu leeyahay isaga shakhsiyadiisa oo kooban. Soo dhawo, khabiir.
Waa mahadsantahay Muudi Najiib, saaxiibadaan salaamayaa. Ilaa 2008 ilaa hadda lagu guda jiraa shaqadan.
Oo jaceylka.
Arrimaha la talinta.
Waxaan ku guuleysanaa xaliyo 7425 qoys.
Maasha Allah, baaraka Allah fiikum.
Qaarkood dhibaatooyin kala duwan ay haystay.
Adna yaa ku xalay marka?
Khabiir, adigo dadaa la talinayna.
Absolutely.
Waxaa rabnaa talooyinkaada inay noqdaan kuwo miro dhala.
Dadka badankii way la socdaan, wayna yaqaanaan. Waxaan ku guuleystay intaas aan idiin soo sheegay inaan xaliyo. Najiib, baad dareemi kartaa dhibaatada.
Aad iyo aad.
Xoogaa waxaa lihi tala waa tii walaalkaa ku jirta iyo tii Rabbi.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Marka idin soo weydiiyey talooyin badan, hadda waxaan idinkugu jawaabi doonaa, idin soo siin doonaa talo idin qancisa.
Aad iyo aad.
Haddii ahaa lahayd dhinaca dhibaatooyinka.
Waxaan xasuustaa 2009-kii barnaamij ayaan waxaan ka akhri jiray Radio Danan oo la dhahayo Ila Tali, barnaamijka daayarta qayb ka mid ah talaadada soo geli jiray. Waa barnaamijka ugu horreeya oo Ila Tali ah.
Talaada waa taada karaac.
Waxaa joogi jiray Waxaa joogi jiray nin khabiir ah oo jaceylka aad ku takhasusay.
Talaadii tali.
Aniga iyo saaxiibkayga Cabdullahi Cismaan Faarax ayaa barnaamij soo wada jeedi jirnay. Marka Ila Tali wuxuu ahaa barnaamij wax badan xaliyey.
Aad iyo
Waxaa jirta gabar ugu xasuus badan waxayd gabadha waxay tiri: "Eedaday ayaa nala noolahay, hooyaday way dhimatay, eedadayna walaalahayga waaweynaa joogaan.
Qisadii kugu xasuus
Eedaday mar walba waxay jeceshay inay guriga igu adeegto, anna qof weyna ahay oo mustaqbal leh. Ninkaa shukaansadaba way iga reebtaa, way i handadaa. Marka waxay tiri: waxaan rabaa in leesiiyo talo aan ugu badbaadi karo dhibka hadda i haysto, maadaama aan rabo inaan mustaqbal yeesho." Abwaankii jaceylka xilligaas wuxuu yidhi: "Maanta laga bilaabo," yidhi, "wiilka kugu soo dhow ee aad shukaansatid oo naftaada aad ku aamin kartid, guurso," yidhi.
Guurso. Go-aan fiican waay.
Isla toddobaadkaas way guursatay. 2 sano kadib ayay noogu imaaday idaacadda, nagu soo booqatay iyadoo markaas cunug wadato, reer fiicanna yeelatay. Waxay tiri: "Waxaan u mahadinayaa barnaamijka Ila Tali oo maalintaas aan ku casuunay iyo sidoo kale abwaankii." Marka waxaan kaa rabnaa adiga qofkii ugu horeeyaa tahay.
Anigana
Haye.
Qisooyin badan aan Absolutely.
Waaweyn halkan yaala. Okay, qofka ugu horeeya ku bilaaba marka.
Haye.
Waxay tiri: "Assalaamu calaykum Barbaarta Media, magacaygu waa Nafisa, waxaan joogaa," ayay tiri, "magaalada Stockholm, waddanka Sweden."
Sweden, absolutely. Xilliga xilli baraf la maraa.
Waxay tiri Waxay tiri: "Da'deyda waa 31 sano jir," ayay tiri.
Xilligii winterka.
"Waxaan ahay qof u baahan mustaqbal. Waxaan sameeyey," tiri, "xiriiro kala duwan. Waxaan shukaansaday," tiri, "wiilal kala duwan dalkii dibadda joogo. Mar alaala markaan guur ku heshiinay," tiri, ya waxaa jira shaki isoo gala. Mar alaala markaan guur ku heshiino shaki ayaa isoo gala, guurkiina waa ku kala tagnaa.
Marka
Sanadba sanad ii dhiibtay," tiri, "ilaa hadda aan 31 sano Marka nololna u baahanay," tiri, "maxaan sameeyaa?"
kusan jiraa marka. Wallaahi abaayaduna salaameynaa. Waqtiga ku socdo habluhu aad ba markaa kaga duwan yihiin ragga. Waxaa leenahay isbiimay, go-aanka geesnimada qaado. Macnaha isbiimay waxaa ula jeedaa go-aan geesnimada qaado.
Si fiican.
Waxaan hubaa in guurka soo socda ee go-aanka aad qaadanayso doo al yidhaahdo ina aad ka guul gaari doontid, aad mustaqbalka guul weyn gaari doontid. Laakiin istijaabi, waa ku baryaa, istijaabi.
Istijaabina ugu baaqle.
Ha, macnaha ha go-aanka qaado. Waxaa hubaa guurkaas inuu burgo waayo.
Oo ku baryaa tiri.
Ah, waa ku baryaa.
Nafis waan maqlay.
Nafiso, aad mahadsan tahay. Lamarkayga 34 u dambeyso, istijaabi.
Haye, marka 34 jir taa gartay.
Marka sheekada waa kaasa. Marka waxaa leedahay Nafiso, wallahi go-aan marka qofka go-aan qaadanaya.
Go'aan qaado.
Aad iyo
Marka go-aankii la qaadanay marka.
Hadba qofka kugu horeeya aad isdhihi kartid waa hubaa inuu yahay.
Maxaa keena Maxaa keena shakiga?
Shaki waxaa keena waxyaaba lahaa jirto, hebelka qofkani waa yabaalay. Qof waa yabaale.
Macnaha Dooq wareer.
Ha, dooq wareer iyo yabaalka.
Dooq wareer. Dhihi karnaa. Yabaalka
Ha. Tusaale ahaan Mascuud oo kale ay baranaysaa. Mascuudkii xoogaa dabeecaddii iska waxbay iska fahmi weynayaan.
Aad iyo aad.
Way gedinay. Adi camal ay ku baranaysaa, way gedinay muddo, way gedinay.
Aad iyo aad.
Marka aakhirkii istuuraa dhahaa, waxaa isku turtaa kan kugu horey aad baran doontaa, xiriirka aad samayn doontaa, isku tur weliba 2 bil gudahood isku aroos. Waqtiyo bixin jaceylka dhabta waxaa imaadaa markii la isguursado.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Ma fahanteen? Marka cabs Oo maasantahay.
Aad iyo aad.
Okay, Nafiso.
Waya.
Nasiib wacan.
Nasiib macana.
Nasiib wacan.
Yaa xiga.
Qofkan wuxuu leeyahay, magacaygu waa Axmed Cabdullahi yidhi. Axmed Cabdullahi, waxaan joogaa yidhi degmada Xamar Jajab. Waxaan ahaa yidhi wiil daayar ah. Waxaan jeclaaduu yidhi gabar iga weyn. Reerkayguna ma ogola inaan jecelkaasi aan gabadha la sii wado ama aan ku guursado. Mar walba aan jecelka u bandhigto waxay dhahdaa waxaa tahay wiil yar, anna waxaan isku haystaa nin weyn oo mas-uuliyadda qaadi kara.
Absolutely. Gabadhii ayaa yasaysa marka.
Mana shaqeeyo yidhi.
Gabadhii marka daada ku yasayso.
Haa, si fiican, mana shaqaysto yidhi. Marka maxaa tala ah?
Taladan ku siinan waxay tahay gabadhaas mar koowaad, mar labaad, mar saddex haddii ku tagay iga qalay ka qalayba.
Gebigeed.
Gebigeedba, sababtoo runta lagu sheegay soo maan.
Haye.
Adigna waqti ha iska lumin.
Reerkiisana ma ogola bano.
Heerkaba ku ogolaba, haddana intee geeyay?
Haye.
Ciinta maa soo ugu dhigay? Waa maya.
Haye.
Marka waxaan kula talinayaa go'aan kala qaado geesinimo ah, ka beer qofkaas, qof kale aad waxaan hubaa Ha, waxaan hubaa inaad guuleysan doonto.
Macnaha nolol kaloo cusub.
Qof agekaaga raac, dooqaaga raac.
Haye.
Waxaan hubaa 100% inaad guuleysan doonto insha Allah. Guul.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay saaxiib nasiib wacan. Faysal Cumar wuxuu yidhi waxaan joogaa ayuu yidhi waddanka Kenya ayaan joogaa ayuu yidhi.
Kenya, ha.
Wuxuu dhahay Waxaan ahay qof
Deriska waay.
Aad iyo
aanan jaceylka dareen u haynin. Ma shukaansaduu yidhi, waqtina ma siiyo yidhi, laakiin mar allaala markaan arko yidhi qof guursanaya haddana aan aqaano waan maxaa uu yidhi.
Asna ma jeclo.
Anigana dadkan waxay dhahaan maa guursatid, maasaan yeeshid. Anigana wuxuu yidhi balwadeeda maaha inaan shukaansi sameeyo oo aan hadda guur galo.
Haye.
Wallahi ninkaas ina isku cudura ahaa jirnay.
Haye.
Hadda laakiin waa ka baxay.
Qaabkaaga oo kale ku soo wadadaadoo kale.
Qaabkii Waxaa ku leeyahay go'aan geesinimo qaado, please store hamar store.
Dadku
Dadku tuurahay.
Micnaha guurso.
Badda.
Guurso micnaha waxaa waa inuu ka guur gaari doono guurkaas.
Si fiican hadduu guursado.
Ha, hadduu guursado.
Yuu guursanaa marka?
Qofkii Ha, qofkii uu raadinayay.
Qofkuu raadinaya.
Tusaale waxaa jira dad, waxaa jira mataqaanaa qof maana hadda cudur waxaa qabi jiray. Marka hadda guursanayso aniga ciilka idilaayo le.
Maxaa guursan weyse qofkaan waa guursanayo?
Oo qof yaqaano, qof aqaan markuu guursado aniga waa xanaaqi jiray.
Haye. Oo adna aad single tahay.
Ha, ka hor intaa guursanay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka hadda hadda marka waxaa leeyahay saaxiibkay, saaxiibow, istur, guurso, waa ku bari wallahi guurka nasteexo waaye.
Haye.
Rasuulka alayhi salaatu wasalaam u duceeyey.
Salawaatullahi.
Ha, dembi dhaaf uu leeyahay guurka. Bini'aadanka badi, adduunya maxaa lagu keenay?
Haye.
Bini'aadanka badi, muslimiinta badi.
Okay.
Aad iyo aad.
Saaxiib, guurso.
Waa mahadsan tahay Shoble. Qofkan kale waa qofka afraad ee fariin noo soo diro, waana qof aad nooga taxan. Waxay Sabrina tiri.
Lambarka WhatsApp-ka waaye shan 49 32 34.
Ah, Sabrina waaye. Waxay tiri waxaan ku noolahay magaalada Brussels ee waddanka Belgium. Sabrina waxay tiri anagoo jooga Soomaaliya tiri 2008-dii ayaa igu dhacday qiso jecel oo aad u xanuun badan tiri. Wiil ayaan ku heshiinay guur. Wiilka waxay tiri wuxuu kasoo jeeday qoys danyar ah, mana awoodin inuu markaasi uu bixiyo arooskeena qarash ku baxaya.
Absolutely.
Si jecelkeena aan u badbaadiyo waxaan qaatay go-aanka isaga uu rabay oo inaan u raaco Walaweyn.
Masaafo.
Ama Saafo.
Wala masdaafeed.
Walaweyn ama Daafeed sidaa waayahay.
Caawa garsiya.
Waayahay. Sabriin marka waxay tiri subax ayaan ka baxnay tiri magaalada Muqdisho, waxaan raacnay gaari, waxaan marnay waddo dheer iyo rafaad. Rafaad kadib waxay tiri markii aan tagnay tiri magaalada Walaweyn, wadaada halkaas joogay tiri, wadaadkii markii loo fariistay wiilkii oo hadda aan rabay magaciisa inaan xusay tiri, wuxuu yiri musqushaan aadayaa, kadibna meeshuu kadib waaba la waayaba.
Waa soo dhuntay baa.
Waa dhuntaba.
Ma dhintay bas waa nool yahay.
Waa dhuntay tiri.
Ma dhintay, soo nool weliga.
Waan yaabay tiri.
Haye.
Sheekh yaan u sheegay arrinta dhacday. Wiilka waa la raadiyey, waa la waayey. Sheekhi wuxuu codsaday gaarigii keenay in lagu celiyo, iyagaa dhiibeen qarashkay tiri.
Haye.
Waa kusoo laabtay anagoo yaabsan ayaan habeen 4 sac kusoo laabtay xaafadii Muqdisho aan ku noolahay tiri.
Haye.
Maalmo kadib ayuu iisoo diray fariin, wuxuuna ii sheegay guurka inuu iiga baxay.
Haye.
Haye.
Maalintaas wixii ka dambeeyey tiri waxaan waayey qof aan aamino.
Qof aan aamino.
Wiil kasta oo ila soo hadlo tiri anoo hadda
Macnaha qaabkaasoo kale uga shekanay in ninkii wadoo kale ninkii uu kasoo dhuntay.
Jecel waa iska dhaaftay.
Jecel waa iska dhaaftay.
Jecel waa iska dhaaftay.
Wallaahi waxaa leeyahay ninkaas meel xun ka baxaa lahaa, meel xun alaa ka harido inta qofki inta ka waday
Warkii ugu dambeeyay.
Xaafadda inta ka waday geeyey daafeed.
Haye. Daafeedka geedar kasoo dhuntay.
Waa walaweenka xagga.
Oo xagga markuu geeyo baqay jiray maya guura.
Marka hore muxuu waday?
Hadda go'aamada
Hamiga haye.
Marka aniga gabadha waxaan kula talihayaa.
Mayo, laakiin waxaa laga yaaba wiilka inuu jecel, laakiin xogo warsan shaqaynayso lagama yaabo.
Duruufuna way dhici karaan.
Duruufo.
Laakiin duruufo 90 kilomitr Maya, duruuf 90 kilomitr gabadhaa geenaysa ugu soo bixaysaa.
Osmaaniyo. Saacadda dhici kartid.
Ilaahay naga hayo.
Ninkaas ma Problem dhinaca oo maskaxda.
Gabadhan maxaa lagu daaweyn karaa?
Gabadhan waxaa lagu daawey karaa muddo waxaa leeyahay gabadhan hees waxaa jirta uu qaado fanaanka weyn ee Mursal Muuse Cumar, wuxuu leeyahay: "Mar kale cugo oo nasiibkaaga mar kale ku celi."
Maxay leedahay?
Macnaha inan carma ah ayuu arkay banki heesta qisada kaga sheekanaya mata.
Si fiican, ha. Carma ama garoob.
Ha.
Carmal le, carmal.
May hadda qasta walaa sheekada inan carmal ahaa ku dhahay. Marka heesta qisada gabadha waxay leedahay, marka waayahay waa dhammeehaynaa. Gabadha waxay leedahay gabar qurux badan ay ahayd, Ilaahay asluub iyo qurux siiyey. Abwaanku wuxuu ogaa gabadh in la aroosay. Adiga markii 2 bil kadib miya, hal sano kadib gabadhi kulma la kulmay abwaanka. Aye, fiicantaha, reerka ka hor ma reer baa jira beri hore ba ya beri hore.
Haye.
Marka waxay wax yar baan isqabnay, waa kala tagan. Abwaankina 5 sano mise 3 sano kadib is arkayaan.
Si fiican.
Oo mar kalene, oo mar kale maxaad guurso weyday? Nagada raggana waa ka cagay dhahan marka.
Aad iyo aad.
Abwaankii marka hees ka sameeyey.
Si fiican, muxuu yidhi?
Heesta marka waxay leedahay: Cugo bal mar kale nin xuni ciilkuu ku baday, ciilkuu ku baday, ragna ha ugu caagin.
Haye.
Ku baday, ku baday, ciilkuu ku baday, ragna ha uga caagin.
Heestaas waa miya macnaha?
Marka waxaa leeyahay dhibaato halkaasna kuu geystay. Boliis mudda iyo adag dhinac xumeyn.
Waayahay.
Nasiibkaa tijaab marka.
Kaasina waxa uu ahaa 32 jir oo khubaro oo aan guursan.
Oo caawa.
Shable caawa 4 jir baa taa, 30 loo jiraa taa adiga.
May wallahi aniga waa xasuustaa, waxaa dhashay 2003-gii.
Ee three gadhe.
May, 2003.
May, ee three.
May wallahi qoslaa wuxuu leeyahay 96 dhashtay.
Macquul ma?
96 aniga Inuusan joogto waxay bariis inuusan aan cuni jiray.
Maane. Ah, qaadan jirtay.
Ah, asna wuxuu leeyahay 96 dhashtay.
Feel oo jirtay, feel. Boorasha.
Ma keeni.
Boorasha feel oo geli jirtay. Iyo bariis.
Laakiin ma keeni qoslaa intaas dhashtay.
May, ma ka yeelano.
Sanadkee ku qiyaasay?
Waa adiga waa 80 iyo maxaa la toddobadii lixdii meelahaas.
Siciimkana 54-uu joogano.
Okay, siciimka duq waay.
Dukki aas helay.
Mawduuca ka Haye.
Ah, marka
Waayahay, aad u mahadsan. Kaasina wuxuu ahaa Shoble oo ah khubaro xagga iskaabulada iyo jaceylka oo muddo
Haye.
dad badan
Saa iskaabulaa.
khibrad 30 sano. 30 sano khibraduu leeyahay.
Oo iskaabulnima.
Ha.
Marka
Kasta wuxuu jecel yahay inuu guursado.
26 ka mid ah jiingadu ku noolaay.
Ha, 26 sano khibradu qabaa.
Macnaha jiingadaasaa waa sharto.
Barnaamijka qaybtii koowaad ee la taliyo.
Halkaas oo lagu shaashada kaaga muuqda.
Halkaas Shaashada kaga muuqda.
Kaas ku diraysaa.
Halkaas ku diraysan, halkaas aad kala socon doonaa. Waxaa idin haynaa sheekooyin waaweyn. Mar dhow waxaan idiin soo gudbin doonaa challenge dhinaca sugaanta ah. Aniga waa jira soo ma?
Aad iyo Waa haysataa, ha.
Waayahay.
Fanaan weyn.
Abwaani, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Marka Thank you ha.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkan intaas kusoo gabagabeynana. Insha Allah toddobaadka dambe iyo qof cusub ayaan idiin soo bandhigi doonaa iyo qoraalada soo dirtaan hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.